Fanaaniinta kale ah Yurub Geenyo iyo Yuusuf Hanad oo hadda ku sugan magaalada Muqdisho waxay ka mid ahaayeen afar fanaan oo dhowaan kooxda Xidigaha Geeska ay ka saareen ka mid ahaanshaha kooxdaasi. Fanaaniintani kooxda laga saaray ayaa kala ahaa Yurub Geenyo, Yuusuf Hanad oo hadda Muqdisho jooga, Nimcaan Hilaac iyo Hodan Cabdiraxmaan Dheere. Fanaanada weyn Yurub Geenyo ayaa ii sheegtay inay ku qanacsan tahay go-aanka kooxda Xidigaha isla qaateen ee kooxda looga saaray.
Wallaahi waa su-aal qaaliya, aad baan usoo dhaweynaya horta go-aanka ay gaadheen Xidigaha Geesku, mas-uuliyiintooda Xidigaha, hadday noqoto Axmed Weli, hadday noqoto Xasan Dhuxul, hadday noqoto xubnaha kooxda Xidigaha Geeskaba, aad baan usoo dhaweynayaa. Saddexdaa qofee kalena anigu afarta ku hayna waxaan u malaynayaa saan anigu ugu faraxsanahay go-aankooda usoo dhaweeyey Xidigaha Geesku ay gaadheen, inay iyaguna ugu faraxsan yihiin Hodan iyo Nimcaan iyo Yuusuf Hanad.
Sababta makuu sheegan marka?
May, waxaa sheekalo waa go-aan iyagu ay soo gaadheen. Maya, fanaaniinta Xidigaha Geesku Jabuuti way tegi karaan, Nairobi way tegi karaan, Etoobiya way tegi karaan, laakiin waxaan isleeyahay malaa Muqdisho baa la diidan yahay, dee malaa diinta inuu ka baxay, inuu deerkiiba ka gubay garan maayo ninka Muqdisho yimaada.
Sidoo kale fanaanka Yuusuf Hanad ayaa dhankiisa si gaar ah u eedeeyey gudoomiyaha cusub ee kooxda Xidigaha Geeska haatan yeelatay.
Aniga horta ilama xumo, kolley Xidigaha Geeska uma cusbo qof laga saaray qof lagu soo buuxiyo. Ninka Xasan Dhuxul la yidhaahdana ceebtiisa maahina, waa caadadiisa inuu fanaan ka saaro, fanaanna kusoo celiyo. Taas wax cusub maaha oo cusub kooxda.